Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wmowlaana Maxamed الnabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kaiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeenii Quruxda Islaamka oo idinka imanayay magaalada London, TV-ga xarunta qaranka uu ku leeyahay. Barnaamijkan waxaan maanta kaga hadlaynaa barnaamij aada iyo aada u faa'iido badan, binu aadamku haddii sidii la rabo uu u isticmaalo. Waa barnaamij aakhiradii adduunkaba lagaga faa'iidayo. Waa barnaamij Ilaahay uu inoo sheegay qofku haddii uu laasimo oo xaqiisii u guto inuu adduunka wuxuu jecel yahay helayo, aakharana uu Ilaahay u dembi dhaafayo. Waa maxay barnaamijkaasi? Barnaamijkaasi waxaa weeye waa Ilaahay ood weydiisato dembi dhaaf, istikfaar waxaa la yidhaahdo. Adduunka dadku waxay jecel yihiin caafimaad buu jecel yahay, maal buu jecel yahay, caruur buu jecel yahay, barwaaqo inuu ku noolaado ayuu jecel yahay. Intaasoo dhan Ilaah ayaa inoo sheegay. Intaa wuxuu dheer yahay oo ka horeysa oo ka wada horeysa oo ka faa'iido badan dembi dhaaf inuu Ilaahay u dembi dhaafo qofka bini aadamka. Ilaahay ayaa inoo sheegay, Qur-aankiisa kariimka ayuu inoogu sheegay. Waxaa kale oo maaragtayay qisooyin badan oo xaqiiqo ahoo dhacday oo dadkii laasimay sidii la rabayna u gutay inay faa'iidadeedii ay heleen oo midhihii ay ka istikfaartu lahayd inay adduunkaba ka heleen ayaa la sheegay. Qisooyin badan oo dhacday waan sheegi doonaa haddii Ilahay idhaah. Istikfaarta Ilaahay wuxuu leeyahay isaga oo ka sheekeynaya Nebi Huud qoladiisii markuu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhi: "Yaa qowmi, dadkaygiiyow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin waxaad weydiisataan dembi dhaaf, istikfaar weydiista Rabbigiin, uma tuubuu ilayhi, u noqda, u toobad keena, tooba xaqiiqa oo nasuuxa u keena, ugu noqda ti Ilaahay rabee. Yursil, intaa kabacdeedu wuxuu idiin soo dirayaa asamaa, yursil isamaa, samada wuxuu idinka soo dirayaa, calaykum, idinka dushiina, midraaran, roob ayuu idin soo diraya, oo abaar haddii aad ku jirtaan iyo dhibaato, Ilaahay barwaaqe iyo roob ayuu idin siinaya. Waa loo baahan yahay. Wayazidkum, wuxuu idin ziyaadinayaa, quwatan, quwad ayuu idin siinayaa, awood ayuu idin siinayaa, ilaa quwatikum, quwaddii awooddii aada lahaydeen mid dheeraada ayuu idin siinayaa. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu idin siinayaa caafimaad. Quwaddu maxay ka dhalataa? Caafimaadka ayay ka dhalataa. Haddii aad xanuunsan tihiin ood jiran tihiin, Ilaahay wuu idinka caafinayaa oo wuxuu idin siinayaa caafimaad iyo awood iyo quwad ayuu idin siinayaa. Aayaddaas iyadoo saas ahayd, aayad kale wuxuu leeyahay Ilaahay isagoo ka hadlaya: "Lowlaa tastakfiruuna Allaha", war maxay Ilaahay aada u dembi dhaaf weydiisanaysaan? Ilaahay ayaa yidhi aayaddiis Qur-aankiisa kariimkaa subxaanahu wa tacaala: "Lowlaa tastakfiruuna Allaha", maxaad Ilaahay uga dooni weydeen dembi dhaaf, maxaad u weydiisan weydeen Ilaahay? Markaa wuxuu mudan yahay lacallakum turxamuun, inuu idin naxariisto. Ilaahay baa saana inoo sheegay, oo haddii aan Ilaahay weydiisano inuu noo dembi dhaafo, Ilahay inuu noo naxariisanayo, naxariistiina siinayo, uu noo dembi dhaafayo. Dembi dhaafkuna markaa weeye marka aan weydiisanayno waxa weeyaan inaan noqono oo si run ah Ilaahay aan ugu noqono, tooba xaqiiqa inaan la nimaado, siduu Ilahay leeyahay: "Watuubuu ila Allahi", dadkii iyo binu aadamkaayo u noqda Ilaahay dhammaantiin, jamiican, idinkoo dhan, ayuha almu'minuun, dadkii mu'miniinta. Markaa kabacdeed Ilaahay u noqotaan oo tooba run la timaadaan, xaqiiqa la timaadaan, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu idiin naxariisto, uu idiin dembi dhaafo. Ilaahay marka muxuu leeyahay aayad kale oo Qur-aankiisa kariimka ah? Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahanin, Mucadibahum, ku dadkiisa cadaaba ma ahaanin. Wahum walxaal hum yastakfiruuna, inta Ilaahay dembi markay sameeyaan bay Ilaahay u noqonayaan oy u toobad keenayaan oo ay u noqonayaan, Ilaahay ma cadaabayo. Waxaa la weydiiyey nin la yidhaha Qataada ayaa wuxuu yidhi, ayuu sheegay, wuxuu yidhi: maxaad Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu idinku sheegay haddii aad tihiin binu aadamkiisa, cudurkiina idin sheegay, caafimaadkiinana wuu idin sheegay. Markaasaa la yidhi: muxuu yahay cudurka yow Qur-aanku noo sheegay? Wuxuu cudurkiinu waxaa weeye dembiga, wuu yidhi, aad dambaabaysaan, dembiga aad adduunyada ku dambaabaysaan weeyaan cudurkiinu. Caafimaadkiinuna waa maxay? Wuhi waa istikfaartii, dembi dhaafkii aad Ilaahay weydiisanayseen. Marka cudurku waa maxay? Waa dunuubta. Caafimaadkuna waxa weeyaan waa istikfaartii. Dad salafi saalixiinta waxay dhahayeen: waan dambaabaynaa, markaan dambayno dembigii waxaan ku gubaynaa istikfaar ayaan ku gubaynaa. Iyada oo ninka qofka binu aadamkiihi shaydaanka iyagaba waxay dhaheen waxaanu ka dhigaynaa mid oo aad iyo aad u weyd u ah, aad iyo aad u taad daran, aad iyo aad caato u ah ayaan ka dhigaynaa baa layidhi. Maxaan kaga dhigaynaa? Mar alla markii aan dambaabno ayaan istikfaar badinaynaa. Shaydaanka iyagii meeshaas ayuu caafimaadkiisii marka ku waayayaa, meesha ayuu ku daciifayaa, meeshaas ayuu noqonayaa ku aan tabar lahayn. Ilaahay markii wuxuu leeyahay: waman yacmal, qofkii sameeya, suu'an, wax xumaana sameeya. Binu aad baa maanahay, dembi baa naga dhacaya, waa qasab inuu naga dhacayo. Qofkii marka xumaan sameeya, ow yadlim nafsahu, naftiisa dulmiya. Naftaada maxaad ku dulminaysaa? Ilaahay wuxuuna raalli kaa in markaad samayso waad dulmiday naftaadii, naftaadii baad ku xadgudubtay. Uma yastakfir illah, intaa ka bacdi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu ka helayaa baa layidhi, kafuuran, ku oo dembi dhaaf badan. Facuulan baa layidhaha xagga Carabiga la yidhaha, waa amhilatu lmubaalaqa weeyaan, ku aad iyo aad u dembi dhaaf badan. Mar kasta oo dembaabto si run ah haddaad Ilaahay ugu noqoto, Ilaahay waxaad ka helaysaa kuwa oo maaragtay dembi dhaaf badan. Laakiin adiga sidaad ugu noqonaysaa iyo istikfaarta waan ka hadli doonaa, ma aha inaad carabka un aad tidhaa astakfirullah astakfirullah, ma aha. Ayib, Ilaahay markaa inuu dembi dhaafna siinayo ayuu noo sheegay. Binu aadamku wuxuu jecel yahay baan nidhi maal buu jecel yahay. Ilaahayna wuxuu noo sheegay markaad istikfaarta badiso maalkiina inaad helayso. Ilahay saasuu noo sheegay. Isagoo Nabi Nuux ka hadlaya, Ilaahay ka waramaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: faqultu, Nabi Nuuxii baa leh, Ilaahay baa nooga sheekeynaya Qur-aankiisa kariimka isagoo Nabi Nuux ka hadlay. Nabi Nuux baa wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi, istakfiruu, dadkiisi isagoo la hadlay, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khafaaran, ku oo dembi dhaaf badan ayuu ahaaday, ku oo aada iyo aad u dembi dhaaf badan ayuu ahaaday. Khafaar iyaduna waa amhilatu lmubaalaqa, waa maxay? Badni bay ku dembi dhaaf badan oo addoommadiisu markii ay dembi dhaaf weydiistaan oo si saxa u weydiistaan ku aada iyo aad ugu jazeeya inay dembi dhaaf u dembi dhaafo, wixii ay filanayeen waxaan ahayn ka badan oo dembi dhaafa inuu siinayo oo raxmad iyo naxariisa. Ilaahay waxaad ka helaysaan buu yihi marka inuu idiin dembi dhaafayo. Intaa idinkuma daynayo, abaar haddii aad ku jirtaan oo roobkii aad weydeen oo dhibaato aad ku jirtaan, yursil wuxuu diraa buu yihi asamaa, samadii, calaykum, idinka dushiina, midraaran, sidii Nebi Huud uu yidhi oo kale, roob ayuu Ilahay idin siinayaa, roob ayuu idin siinayaa. Intaasoo keliya ma ah, wayumdidkum, wuxuu idiin ziyaadinayaa, wuxuu idiin badinayaa, uu idin siinayaa, biamwaalin, maalna wuu idin siinayaa. Faqri haddii aad ku jirto oodan maal haysan, maal ayuu idin badinayaa buuri Ilaahay. Binu aadamku dhan waa jecel yahay, qof kasta wuu jecel yahay maal, wuu jecel yahay inuu taajir noqdo ama qani noqdo hadduu wuu jecel yahay. Laakiin markii aad sidaa Ilahay weydiiso, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday inuu maal kuu badinayo. Wabaniina, caruurtana inuu idin badinayo, caruurta inuu idin badinayo. Marka caruurna waa loo baahan yahay, maalna waa loo baahan yahay, wax loogu jecel yahay. Aayaddii hore maxay soo sheegtay? Caafimaad baa intaasoo dhan ka wanaagsan oo ka horeeya.
Markuu Nebi Huud la hayay, quwa iyo caafimaad inuu idin siinayo, iyadana waa Alla inoo sheegay in caafimaad Ilahay idin siinayo, abaar haddaad ku jirtaan in laydinkaga baabi'inayo, maalkii in laydinku badinayo, caruurna in laydinku badinayo oo laydin siinayo. Intaa kelima, wayajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa jannaatin, janna ayuu idin gelinaya, wayajcal lakum anhaaran ayuu idin gelinayaa. Wuxuu idin yeelayaa webiyaal durdura oo jannadiisa Ilahay naxariisa ayuu idin gelinaya. Marka ayaddu maxay ka sheekaysay? Qur-aankiisa Ilahay wuxuu noogu sheegay inuu qofkii hadduu xanuunsanayo Ilahay caafimaad siinayo, hadduu faqiir yahay inuu faqri ka bixinayo oo maal siinayo, hadduu caruur lahay oo caruur u baahan yahay inuu caruur siinayo. Intaas oo dhan waxaa ka horeysa inuu u dembi dhaafayo dembigiisii markuu la yimi. Waana la arkay dad badan oo xaqiiqooyin badan ayaa laga arkay. Nin la yidhaahda Xasanulbasri, Ilaahay raalli ha ka noqdee, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa taabici. Taabicigu waa maxay? Dadkii asxaabtii soo gaadhay weeyaan. Asxaabtii ma ahayn, nabigii ma soo gaadhin, asxaabi ma ahayn, laakiin muxuu ahaa? Asxaabtii kuwii ka dambeeyo, jiilkii ka dambeeyo, taabiciin baa la yidhaha, oo asxaabtii la kulmay buu ahaa. Wuxuu dhashay waktigii nabigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, laakiin muxuu la kulmay? Gurigii wuxuu ku soo koray ummahaatulmu'miniintii, muminiinta hooyadeed mid ka mid a oo xaasaskii nabi ka mid ahayd, gabadh la yidhaha Umu Salama ayuu gurigeeda kusoo kulmay. Markii uu dhashay, hooyadii waxay u shaqayn jirtay Umu Salama oo la joogtay guriga kula noolay, ayay aada iyo aada Umu Salama ugu farxday. Markaasay hooyadeed u keentay, farxad bay la dhacday, way u ducaysay, ilan waa ummahaatulmu'miniin, meel baraka qabta weeyaan. Ilaahay ayaa u ajiibay maaragtay ducadeedii Umu Salama. Umu Salama oo muminiinta hooyadeed ah oo zawjkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa u ducaysay. Intay qabatay oy laabta ku qabatay ayay Ilaahay u barday inuu Ilaahay cilmi iyo caafimaad iyo wax walba siiyo, khayraad oo dhan. Ilaahayna wuu aqbalay. Marka Xasanulbasri sidaas u ahaa, gurigeedii ayuu ku koray, guryihii ummahaatulmuminiin keedii iyo kuwi kale ayuu ku koray. Gurigaa barakaysan, jawigaa barakaysan ee barakada iyo raxmadda ayuu kusoo koray. Ilaahay marka wuxuu barakeeyey isaga wixiisi oo dhan, cilmigii ayuu Ilaahay ka badiyey meel kasta. Cilmigii ayuu ahaa jiray. Markuu gaadhay Madiine intuu ka tegey, markuu 17 jir gaadhay ayuu Baqdaad u haajiray. Markaasuu cilmi u go'ay, markaasuu tafsiirka bartay. Cabdullaahi bnu Cabaas buu ka bartay, caalimkii ummadda muslimiinta ee saxaabigii jaliilka ayuu ka bartay. Mid kasta oo asxaabtii ahayd ayuu mid walba wuxuu yaqaanay fanigii uu ku takhasusay, cilmiguu yaqaanay ayuu ka qaatay, caalim ayuu noqday. Adduunyadii qiimo lama lahayne, markaasaa wuxuu meeshu tagaba binu aadamku saasay u dabayaacayeen oo cilmigiisa ayaa la weydiinaya, had iyo jeer la weydiin jiray oo loo iman jiray. Isagoo jooga maaragtay Baqdaad, Xasanulbasri Basra saasaa loogu daray, Basradii maaragtay Ciraaqda ahayd weeyaan. Markaasaa maalintii boqolaalan ama kumayaal ayaa u imanayay oo cilmiga ka baranayay. Maalin maalmaha ka mid isagoo marka meeshii fadhiya ayaa waxaa u yimid dad baa u yimid. Markaasaa waxaa layidhi, roobkii baan weynay oo dhibaataana haysay, Ilaahay noo bari. Markaasuu yihi, hor istikfaarta badiya, roob ma weydeen, abaar ma idinku dhacday, istikfaarta badiya. Kuwo kale u yimid oo markaasa waxay idhaahdeen, waxaa nagu dhacay, maal baan u baahannahay, faqri baa nagu dhacay, maal baan u baahanay, waxaan cunna ma haysano, waxba gaaja, istikfaarta badiya ayuu yidhi. Kuwo kale ayaa u yimid oo waxay dhahdeen, caruur ma haysano, caruur saalixa ma dhalo, caruur baan u baahana, istikfaarta badiya ayuu yidhi. Kuwo kale u yimid oo waxay idhahdeen, dad baa naga xanuunsanaya, Ilaahay noogu bari inuu maaragtay noo caafiyo dad, istikfaarta badiyo yidhi. Qof ag fadhiya ayaa wuxuu yidhi, dadkan oo dhan ruux walba istikfaartaa tidhi, wax kale oo maaragtay aada u sheegtay miyaad? Markaasuu yidhi, anigu ma dhihin, Ilaahay ayaa intaasoo dhan sheegay, oo intaas qof waliba waxay dalbadeen ay weydiistaan haddii ay istikfaarta badeen Ilaah ayaa si. Aayaddan marka ayuu usoo aqriyayo, faqultu istakfiruu rabbakum Ilaahay inahu kaana gafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Aayaddii baaba intaa sheegtay. Xadiid kale ayaa jira oo nabigu uu yidhi, qofkii istikfaarta fadiya hadduu hami iyo woor iyo qalab ku jira, hami kasta wuxuu uga yeelaa faraj buu uga yeelaa, cidhiidhi kasta hadduu ku jiro Ilaahay wuu ka faydaa. Waa xadiid uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Waxaa dhacday marka dad inay arkeen oo sidaas sameeyeen. Nin wakti dhow ayaa riwaayad waxaa la wariyey inay wadamadan tada Carabta nin lagu xidhay, waa la xidhay. Markaasaa ninkii dowladdii baa xukuntay, isagoo dulmi baa, isagoo oon lahayn wax dembi ayaa layska xidhay. Nin marka Ilaahay ku xidhan ayuu ahaa oo muslina oo siyaasad lagu xidhay oo laga gardarnaa, sanad baa lagu xukumay. Sanad ninkii markuu tegey oo meeshii xabsigii la geeyey, wuxuu laasimay Ilaahay cibaadadiisa, toobadkeenkiisa, istikfaartuu badin jiray. Istikfaarta markuu badin jiray, 2 bilood markuu joogay oo 2 bilood xabsigii ku jiray oo sanad lagu xukumay, ayaa loo soo diray. Maalintii dambe midba albaab ku garaacay. Wuxuu yidhi, waxaa laysoo amray in xabsiga aad ka soo baxdo, oo xabsiga sidana soo baxa, sanad baa laygu xukumay, saasaa laysoo amray, dadkii kusoo xidhay ee madaxda ahaa sidaasay soo amreen ayuu yidhi, in xabsiga aad ka soo baxdo. Waa 2 bilood markuu ku jiray. Marka waa maxay? Nabigu muxuu yihi? Min kulli hamin farajan ayuu, qof kasta oo walwal iyo dhibaato ku jira Ilaahay uu ka fayda ayuu yidhi. Meeshaas ayuu xabsigii xadiidkii nabiga isagii oo maaragtay ku rumoobay ayuu ka baxay, farajkii iyo walwalkii meeshuu ka soo baxay. Wa min kulli diiqin makhrajan, cidhiidhi hadduu ku jiro oo xagga maalka ama xagga caafimaadka ama xagga dhibaato kale oo qofku wixii cidhiidhi hadduu ku jiran, Ilaahay wuxuu u yeelaa buuri, min kulli diiqin makhrajan, cidhiidhikiina meel uu ka baxo uga yeelaa buuri. Marka waa nin xidhnaa oo laga soo qabtay oo shaqadiisii laga soo qabtay. Marka waxa weeye waa faqiir, maal ma haysto, isagii caruurtiisiiba waxay u baahan yihiin maal. Maalintii dambe gurigiisii markuu tegey, nin ayaa albaabka ku garaacay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ogahay in lagu xidhay ood xabsi ka soo baxday, waxaan garanayaa inaad u baahan tahay musaacado, inaad maal u baahan tahay, 30,000 ee riyaal qaada ayuu yidhi. Marka waa maxay taasina? Maxay ku rumowday? Xadiidkii nabiga caleyh salaatu, min kulli diiqin makhrajan, faqri hadduu yahay ama caafimaad darro tahay, Ilaahay uu kaaga baxaya. 30kii kuryaan ayuu qaatay, maba una haysan markii hore. Muddo yar markuu joogay ayaa nin kale ayaa u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi iyadana sidoo kale, 30,000 in lagu xidhay baan ogahay, 30,000 maxaa meesha isugu timid? 60,000 oo riyaal. Waa lacaguna weligiiba uusan ku fikirayn haddii xitaa uu shaqaysta inuu helo mushaharkiisii iyo wuxuu waa. Marka farajkii ayuu Ilaahay saasuu maaragtay liiqii kaga bixiyey, waayo waxa isagu laazimay sidii la rabay ayuu istikfaartuu laazimay. Qiso kale ayaa dhacday. Imaamkii la dhihi jiray Axmed binu Xambal ayaa waxaa la wariyey. Axmed binu Xambal waxaa weeye afar madhabood ayaa jira caalamka. Waxaa jira Axmed binu Xambal, waxaa jira Shaafici, waa midda ay Soomaalidu haysato, dad ay kulligeed wada haysataba intay yihiin ama badankeed kulligeedba ay wada haystaan, waa wada Shaafici, madhabka Shaafici ayay haysataa. Shaaficina muxuu ahaa? Axmed bin Xambalna muxuu ahaa? Ardaygii wuxuu ahaa Shaafici ayuu ahaa. Waxaa jira Abu Xaniifa ayaa jira oo inta badan wadamada Asiantada madhabka la haystaa. Imaamu Maalik ayaa jira oo muslimiinta North Africa iyo Morocco iyo dhulkaas iyo maaragta ilaa Sudan iyo xaggaasina iyaguna ay u badan yihiin. Mid walba waa la haystaa, laakiin saasay u kala badan yihiin. Marka Axmed bin Xambal oo ahaa ardaygii Shaafici, waa imaamkii, waxaa laga haystaa madhabkiisa inta badan Khaliijka ayaa laga haystaa iyo Sacuudiga iyo intaasaa laga haystaa madhabkaas. Markaa wuu safray baa la yidhi Axmed bin Xambal, magaalada Baqdaad ayuu tegey. Magaalada Baqdaad markuu tegey ayaa wuxuu ahaa masaajid ayuu soo galay. Masaajidkii marka ma usan oqoonin, cidna kama oqoonin magaalada, meeluu seexda kama oqoonin. Masaajidkii wuxuu damcay inuu seexdo, waa Baqdaad, waa imaam lamana yaqaano. Markaa Axmed bin Xambal inuu yahay madhabka dhan madaxda ka ahaa lama garanayo. Markaasuu yihi, masaajidkaan seexanayaa. Ninkii masaajidka ilaalinayay ee waardiha ayaa buu yihi, maya, ma seexanaysid, amar uma qabo inaad maaragtaa seexato. Axmed bin Xambal wuxuu yihi, maya, waan seexanaya, halkaasaan seexanaya, cagahayga hoostooda iyuu yaan seexanaya. Cagihii hoostooda iska jiibsaday. Ninkii waardiyaha ahaa meel kaluu seexdana ma hayo, ayaa qaaday oo jiiday baa la yidhi. Markaana waxaa ka muuqata haybadii culamanimadka iyo sheekhnimadkii baa ka baxday. Nin banaanka ayaa soo arday, markaasuu yidhi, war ninka sidan leh, sharaftan leh, haybadda culinimadka iyo ay ka muuqato, sideed u jiidaysaa?
Inakeen buu yidhi, anaa ku haynaya. Gurigiisii ayuu geeyey, gurigiisii ayuu geeyey ninkii. Gurigii markuu geeyey ninkii, wuxuu ixtiraamay, cunto u keenay, shaabo u keenay. Mar kasta uu marka wuxuu keenayo Axmed bin Xambal, ninkaasi wuxuu yidhi, Axmed bin Xambal baa warinaya, istikfaarta unbuu laazima, astakfirullah, astakfirullah, ilaahu ii dambi dhaaf. Intaa hadduu cunto keenaya, hadduu shaahay soo karinaya, hadduu wax samaynaya, istikfaarta unbuu laazimaya. Ninkii Axmed bin Xambal baa weydiiye, wuxuu yidhi, ma sidan ayaad u laasimtaa istikfaarta had iyo jeer? Markaasuu yidhi, nacam, saasaan u laazimaa istikfaarta, saasaan u laazimaa had iyo jeer, maba daayaba. Haddaan shaqaynayo, meel kasta haddaan joogo, haddaan gurigay joogo, haddaan xafiiska joogo, istikfaarta unbaan laazimaa. Axmed bin Xambal marka wuu ogyahay istikfaartu faa'iidada leedahay. Marka wuxuu yihi, midhaheedii miyaad heshay buu yihi, istikfaarta midhaheedii miyaad heshay? Markaasuu yihi, nacam, waan helay, istikfaarta midhaheedii ayaan helay buu yihi. Oo maxaad ka heshay buu yihi, isagoo weydiinaya, laakiin muxuu rabaa dadka inuu tuso faa'iidada ay leedahay istikfaartu. Midhaha aan helay waxaa ka mid a, wax kastoon Ilaahay baryo, Ilaahay wuu isiiyaa, Ilaahay igama hadleeyo, wuu isiiyaa. Kow, laakiin inta wax walba Ilahay wuu isiiyaa, laakiin hal mid unbaanan maqal buu yidhi, aan Ilaahay aan weydiistay oo aanan weli helin buu yidhi. Wixii alla wixii aan weydiistaba Ilaahay wuu iga aqbalaa, wuu isiiyaa, hal mid unbunuma Ilaahay iga aqbalin. Oo midaasi maxay tahay? Waxaan Ilaahay weydiistaa buu yidhi, imaamka caalimka ee Axmed binu Xambala inuu Ilaahay tuso ayaan Ilaahay weydiistaa, ayuu yidhi. Ha, ma Axmed binu Xambal imaamkii baad saa weydiisataa inaad aragto, welina maadan arag? Ha, nacam buu yidhi, ilaa waqtigan ma heli bui, intaana Ilaahu mar walba itus maan idhahdaa bui. Marka Axmed binu Xambal haddaad Ilaahay baryaysa inuu ku tuso, waa kan ku hor jooga buui, maantu ku hor jooga bui, Ilaahay maantu ka aqbalay buui, aniga weeyaan buui Axmed binu Xambal, saasuu yidhi. Marka istikfaartu waa sidaas. Waxaa jirta marka taas, nin ayaa waktigan kada la joogo oo kale ayaa wuxuu caruur dhali waayey, caruur buu u baahday, caruur saalixa Ilahayna siiyo, Ilaahay aada u jeclaa, uu waayey. Wuxuu noqday nin oo mandhalaysa oon dhalin. Nin sheekha ayuu tegay. Marka wuxuu yihi, war Ilaahay badi buu yihi, istikfaartiisa badi subaxii iyo galabtiiba, adiga oo si fiican u toobad keenaya oo si fiican Ilaahay bari buu yihi. Marka ninkii markaa maalintaa ayuu bilaabay la yidhi istikfaartii inuu badiyo sidii la rabay, isagoo shuruudaheediina gudanay. Marka muddo yar markii la joogaba, Ilaahay caruur fara badan oo kuwa ka baryee oo wada saalixiina ayuu Ilaahay siiya baa layidhi, ninkii aan dhali jirin. Intaasoo qiso oo maaragtay la sheegay oo wada sugan oo dad hiqi ay wariyeen ayaa maaragtay la arkay, oo waktigeenan kada maaragtay kuwa waktiga hore Axmed bin Xambal ah iyo kuwa wakti dambe ah, labaduba labadan dambena ay waktiga yihiin, way badan yihiin. Marka istikfaarta la rabaa ma waxa weeye astakfirullah, astakfirullah oo carabka keli ah? Carabka keli ah qofku wuxuu ku dhex jiraa baa la yidhi xumaantii, macsiyadii ku jiraa. Marka astakfirullah, astakfirullah ayuu iska leeyahay, xumaantiina waaba ku dhex jira. Taa ma aha baa la yidhi midda loo baahan yahay. Istikfaarta loo baahan yahay waa midda runta ah oo qalbiga ah oo Ilaahay inuu qofku xaqiiqo ugu noqday uu caddaynayo, taas weeyaan baa la yidhi. Haddii laakiin isagoo macsiyadii ku dhex jira ama astakfirullah intuu ka dhex baxo isla markiiba ku noqonaya, wuxuu ka mid yahay baa la yidhi istikfaartiisanaaba waxay u baahan tahay iyada nafteeda istikfaar ayay u baahan tahay. Marka istikfaartiisu ma aha dembi dhaaf weytadiisu ma aha, iyadaaba dembi dhaaf kale u weydiisan. Istikfaarta marka loo baahan yahay waxaa weeye mid qalbiga ah oo qofku qalbigiisa inay ka timaado. Camalkan uu ku jiraay waa inuu camal wanaagsan yahay oo xumaantii iyo macsiyadii oo dhan uu ka fogaaday. Siday toobadda shuruuddu ay lahayd waa inuuna ku dhex jirin. Ilan toobadda shuruuddeeda waxaa ka mid a qofku dembiga marka uu dhex jiro marka hore inuu ka dhex baxo. Kow, inuu ka shallaytoodo oo dembiga maxaa kuu geeyay u idhaah, inuu niyadda ka goosto inuuna dib ugu noqonin dembigaas. Xaq Ilaahay hadduu yahay inuu xaqii dadkii u celiyo, oo maal hadday tahay ama xan ama wax dulmi uu ka galay, waa inuu dadkii u celiyo. Shuruudahaas ay leedahay. Marka qofku waa inuu shuruudaha ku dhex jiro ay run ka tahay. Carabkan waa inuu qalbigu la socdo. Taas weeyaan istikfaarta marka la rabo ee sidii la doonaya. Haddii maaragtay se carabkii oo iskale iska ciyaaraya oo waxa xumaantiina ku dhex jiro, qof Ilaahay ku ciyaaraya oo ku dheeldheeraya Ayuu ka mid yahay baa ladhiyuu la mid yahay. Ilaahay marka muxuu leeyahay isagoo istikfaartaa fiican raba oo sidii la doonayay? Wuxuu Ilaahay yidhi: waman yacmal, qof kasta qofkii sameeya, suu-an wax xumaana, ow yadlim nafsahu, naftiisii dulmiya oo waxaan munaasab u ahayn ku sameeya oo dembiya, uma yastakfir illaha, intaa ka bacdi Ilaahay dembi dhaaf, yajid illaaha, Ilahay wuxuu ka helayaa ghafuuran, ku dembi dhaaf badan ayuu ka helayaa, raxiiman, oo naxariis badan. Xadiidu lqudsi oo kale Ilaahay muxuu ku leeyahay istikfaarta loo baahan yahay? Iyo Abaa Hureyra waxaa laga wariyey, Abaa Dharin waxaa laga wariyey, saxaabigii jaliilka ah radia allahu canhu, nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, kii uu nabigu ka wariyey rabbigii uu ka wariyey, waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsigu waxaa weeye Qur'aanku waan aqrinaynaa, waa qowlka Ilaahay. Xadiisulqudsiguna waxa weeyaan Ilaahay qowlkiisi weeyaan, laakiin Qur'aanka sida laynoogu adoonsaday inaan aqrisano ma maxay faatixada haddaan qofku salaada inuu tukan mar kasta waa inuu aqriyo xadiisulqudsiga, laakiin waa qowlka Ilaahay, xadiisulqudsi ayaa la yidhaha. Ilaahay marka wuxuu yidhi, wuxuu ka wariyey rabbigii uu ka wariyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: yaa cibaadi, addoommadaydiio. Istikfaarta midhaheedii baan rabnaa ina tala raba inay helato wanaaggeedii in la helo, sidanaa la iska rabaa. Ilaa cibaadi, addoommadaydiio, Ilaahay ayuu leeyahay, inii anugu xaramtu, waan dulmiyey, inii xaramtu, waxaan ka xarimay, waxaan ka mamnuucay adulma, dulmigii, calaa nafsi, naftayda, inaan dulmiyo wax khalqigayga aan abuurtay, inaan qofna ka dulmiyo naftayda waan ka xarimay, waan ka mamnuucay. Amaa idinka, wajacaltu, waxaan yeelay, baynakum, idinka dhexdiina, muxaraman falaa tadamaanu. Sida maadaama anigii oo maaragtay Ilaahaygii idin abuuray ahaa naftayda ka manciyey inaan wax dulmiyo, idinkana inaad isdulmidaan dhexdiina yaan ka manciyey, xaaraan baan ka dhigay. Wajacaltu baynakum muxaraman, dhexdiina inaad isdulmidaanna xaaraan ayaan ka yeelay. Falaa tadaalamuu, war marna markaa isdulmina, laydinma ogola inaad isdulmidaan, qofoona qof ha dulmiin. Ilaahay baa sidaa leh. Ilaahay markii muxuu leeyahay? Yaa cibaadi, addoommadayda, kullukum, dhammaantiin, daalin, waad kuwa dhunsan ayaa tihiin, ilaa man hadaytu, dhammaantiin waad lunsantihiin ilaa qofkii aan jidka wanaagsan ku hanuuniya mooye. Marka haddaan sidaa aad dhunsantihiin, fastahdinii ahdikum, iga dalba inaan jidka wanaagsan idinku hanuuniyo, oo Ilaah jidka wanaagsan na mari dhaha oo nagu hanuuniyo. Yaa cibaadi, addoommadaydu, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, waad gaajaysantihiin, ilaa man adcamtu, qofaan qaadiyo mooye. Risqiga Ilaahay ma heli karti ilaa Ilaahay inuu ku siiyo mooye. Si kasta haddaad u shaqaysato oo awooddaada oo dhan aad sugayso habeenay dharan, haddaan Ilaahay ku sahlin una ku quudin, ma samayn karti. Xabad yaroo beriisa caalamka dhan hadday isu tagaan, Ilaahay wax kasta hadday sameeyaan oy sabab kasta sameeyaan, Ilaahay hadduuna soo bixinayn ma soo bixin karaan. Inta dowladeeda caalamka ugu weyn hadday isu tagaan, ya Ruushka iyo Jinaha iyo Maraykanka iyo Yurub oo dhan hadday isugu tagaan, iyo ku dar kuwa dib dhacsan oo dhan oo caalamka islaamka u badan yahay, hadday isu tagaan, hal beriisa ma soo bixinayaan Ilaahay hadduuna u sahlay. Marka wuxuu dhammaantii waad gaajaysantihiin ilaa qof aan quudiye mooye. Fastadcimuunii adcumkum, marka iga dalba inaan idin quudiye ayuu Ilaahay yidhi. Ilaahay marka muxuu yidhi isagoo sii wada? Dhammaantiin waxaad tihiin kuwa qaawan oon dhar haysanin ilaa qofkii aan maaragtay. Dharkan maxaa lagu zaraca lagu soo baxaa ayaa laga sameeyaa, dhulka wixii ka soo baxaa laga sameeyaa, maryahankadaan xidhana. Haddii uuna Ilaahay soo bixin, dhulkii una ka soo bixin, wax la cuno lama helay, wax la xidhana lama helayo. Marka inaan dhar idin siiyo oon idin asturo iweydiista ayuu yidhi. Faksuunii aksikum, markaa waan idin siinaya. Marka sidan oo Ilaahay muxuu leeyahay sidii rabtaa inaan u weydiisano. Marka muxuu yidhi? Yaa cibaadii, addoommahgiyo, inakum, idinku, tukhdi'uuna, waxaad gafaysaan, bileyli, habeenkii ayaad gafaysaan, wanahaara, maalintiina waad gafaysaan. Maalin iyo habeenba gafkuu idinka dhacaya. Ilaahay wuu ina yaqaanaa, mar kasta dembigaasaa inaga dhacaya. Si kastaba yani maalin iyo habeen inuuna inaga dhicin way yar tahay. Maadaama ay saa tahay oo idinka dhacayo, waana akfiru dunuuba jamiican, wax alla wixii aad maaragtay aad samayseen oo dembi ah Ilaahay waan dhaafaa buu yidhi, waan idiin dhaafaa buu yidhi. Marka laakiin maxaan idinka rabaa? Fastakfiruunii, iweydiista inaan idiin dhaafo, akfir lakum, waan idin dembi dhaafaya.
Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadayo, inakum idinku lan tabluquu, ma gaadhaysaan, durii fatadaruunii, walan tabluquu nafcii. Wax kasta haddaad samaysaan ima dhibi kartaan, wax kasta haddaad samaysaanna wax ima tari kartaan. In kasta haddaad caawo dha habeen astakfirullah, aniga waxba ima tarayso, igumana dhibayso, idinkan bay wax idiin taraysaa. Marka fatanfacuuni, ad ima anfacaysaan. Yaa cibaadii, muxuu Ilaahay yidhi isagoo sii adkeen? Low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa rajulin waaxid minkum. Jinnigiina iyo insigiina haddaad isugu tagtaan oo ninka ugu cabsi badan, qofka ugu cabsi badan aada noqotaan, Ilaahay ugu dhow aada noqotaan, maa zaada mulkii fii mulkii shay-an, waxba aniga ima taraysa. Milkiga aan haystay, awoodda aan haystay, wax alla waxay u taraysaa ma jira, ayuu Ilaahay yidhi. Yaa cibaadi, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinakum calaa afjari qalbi rajulin waaxid. Waa intii tu ka soo horjeeda. Haddaad dhammaantiin jinnigiina insigiina aad soo tagtaan oo qofka ugu faajirsan qalbigiisa aada noqotaan, ka ugu qalbi xun ugu faajirsan aad noqotaan, maa naqasa daalika min mulki shay-an, intaa anna waxba igama dhibaysa. Haddii aad dhammaantiin kacdaan, jinnigiina insigiina, ood meel bannaan istaagtaan oo qof waliba u weydiisto waxa uu rabo oo qof kasta aan siiyo wuxuu rabo, waxa iga nusqaaminayso ma jira, ayuu Ilaahay yidhi. Waxaan deeqda aan hayo, qof kasta hadduu wuxuu doonaya aan siin, wax ima nusqaaminayso. Haddii irbadda la geliyo, buu yidhi, irbadda haddii la geliyo badda, haddii la geliyo, intaasay ka soo qaadaysa qoyaanka ah, intaa xitaa in la eg waa mithaalkeena wax ka yar loogu mithaalay jirin kama soo qaadaysa, ayuu yidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi saasuu ina yidhi. Marka maxaa maxay acmaashiinii aad samayseen waan idiin dhammaystiraya, waan idiin ilaalinaya, waan idiin qofkii marka iyadoona waxba ka nusqansan baan siinaya. Qofkii marka wuxuu yidhi nusqa maaragtayey ay maaragtay ay qofkiiba acmaashiini waan idiin ilaalin, waan idin dhammaystirayaa, meel baan idinku odhanay, qofkii markaasaan idin hordhigaya, qofkii wanaag hela Ilaahay ha ku mahadiya, ayuu yidhi, alxamdu lilah falyaxmud illah, waman wajada gayra dalik fala yulman. Qofkii aan helinna dee yuuna naftiisa uu mooye wax kale yuuna dulminin baa leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad ii yeedhaan ood wax iga dalabtaan waan idin dembi dhaafayaa. Haddii aad qofkii binu aadamka aad ila timaadaan biquraabi ardi khadaaya, ardada oo la buuxiyo oo dembiyaala haddaad ila timaadaan oo sidii saxda ahaa ee toobada aad ila timaadaan, laqiitu biquraabiha makfiratan, waxaan idinla imanayaa ardadii oo buuxda oo dembi dhaafa, ayuu bilaa naxariista inoo waxay siduu inoo naxariisanayaan in arladii oo buuxda dembigaagi hadduu arlada buuxiyo ood Ilaahay sidii la rabay ugu noqotay naxariistii runta, waxaan intaas oo dembi dhaafa oo arladii muggeeda aan idin siinay ugu abaalgudaya. Waa naxariista Ilaahay. Haddii aad dembiga aad samaysaan samada ay gaadha, buu yihi, samaawaadka ay gaadhaan, oodan adoon ii sharig yeelin, Ilaahay hadduu sharig yeelo wax kaama dhaafayo. Aad dembi dhaaftaan, Ilaahay wuxuu yidhi waan kuu dembi dhaafayaa, umana aaba yeelayo. Ilaahaas ayaan leenahay sidaa noo jecel, sidaa noogu naxariis badan, oo ku yidhi samadii oo dhan, arladii o dhan haddaad dembi ka buuxiso, waxaan ku siinayaa ardada muggeed oo dembi dhaafa. Marka Ilaahaas ayaan leenahay. Dembiguna wuxuu hi Ilaahay habeen idhahda waa dembigaas. Waxaa laynaga rabaa inaan istikfaar, haddaan adduunye iyo wanaag doonayno istikfaarta inaan laazimno, haddaan janno doonayno iyo dembi dhaafno istikfaarta inaan laazimno, laakiin shuruudaheedii inagoo oofinayna inaan oofino. Ilaahaygaas ayaan haysanaa naxariista badan oo aakhiradii adduunkaba wixii aan doonayna aan siinaya. Markaan inagu sidii jidkii wanaagsanaa marno, darsigeenii maarata Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa maanta ku saabsanaa uu dadkiisa siinaya aakhiradii adduunkaba, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.